Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishanka Qaranka Soomaaliyeed. Mowduuca oo aad ku maqli doontaan ee barnaamijkan ama aan kusoo qaadan doonana waxa uu noqon doonaa dhibaatooyinka bulshada reer Bakool ay ka dhexleen go'doominta wadooyinka degmooyinka ama magaalooyinka gobolka Bakool. Warbixintan intaan ku guda jiro waxaa barnaamijkan igala qayb qaadan doona gudoomiyaha ururka dhalinyarada magaalada Qurac Joome, Maxamed Xasan Maxamed Icdeeye, Doctor Aadan Cabdulaahi Cali Cabdiraxmaan oo ah aqoon-yahan, gudoomiyaha ururka dhalinyarada magaalada Ceelberde, Liibaan Isaaq Cumar oo isagana qayb ka ah barnaamijkana nagala qayb qaadan doona. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada barnaamijka igala qayb qaadan doonta.
Bismillaah. Horta si guud waxaan rabaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV oo barnaamijkan wareysigan nala yeelanaya ama barnaamijkan qayb ka ah inaan dhahaa aan dhaha waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan dhaha walaalkay wariye Maxamed Gooni inaan dhaha isna waa mahadsan tahay oo barnaamijkan annaga casuumaadiisii nagu soo casuumay, aan rajaynayna inuu daadihin doono haddii Alla idmo. Anigoo ah Xasan Maxamed Xasan oo Soomaalida inta badan iyo dadka aan asxaabta nahayna ay garanayaan Cideeye, barnaamijku waa ku dhowahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay walaalahay Aadan Cabdulaahi Cali, wali kumada ahaa bulshada ka dhaqan degmada Ceelberde. Marka barnaamijkan SNTV oo nooqobadii eedeeda handhawaayan eedeedana mahadsanyi waan haka dhowna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Isaaq Cumar. Barnaamijka insha Allah waan ku dhowahay.
Waan idinkaga mahad celinayaa fursadda aad noo siiseen in barnaamijkan aad igala qayb qaadataan. Sida la wada ogyahay, deegaanada gobolka Bakool degmooyinkiisa sida Xudur iyo Waajid, argagixisada Al-Shabaab ayaa muddo ka badan 10 sano go'doomiyey oo wadooyinka ka istaagay si dadka aysan u noolaanin oo deegaanadaasi ku jira. Haddana sida Ceel Berde iyo Qurac Joomane la mid waayo, wadooyinkii ee ka aadayay ee magaala madaxda ee Xudur ee go'doon ayaa lagu sameeyey. Bal markaa arrimahaasi dhalinyaradan fikirkiina iyo aragtidiina iyo haddii idinka aad goobjoog u ahaydeen, bal dhibaatooyinkaas maxaa laga dhaxlay? Marka hore waxaan u dhiibayaa Cideeye.
Waa ku dhowahay barnaamijkan telefishinka qaranka ka baxayo. Mar kale waxaan rabaa inaan dhahaa telefishinka qaranka iyo bahda daadihiyaashaba waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waan ku dhownahay. Markii aan si guud annagu intaan hadda soo joognay ama aan magaalooyinkan Bakool ku nooleen, waxaan ognahay argagixisada caqabadaha iyo waxyaabaha iyo dhibaatooyinka ay dadka u geysatay. Waxaad xasuusataan, waad ogtihiin, ninka maanta Bakool ku nool wuu ogyahay caqabadaha iyo culayska ay leedahay. Nin walba meesha uu ku nool yahay ayay ku saamaysay. Waxyaabaha dhibaatooyinka aan ka xusi karno waxaa ka mid ah oo kale inaan laysu gudbin oo Xudur iyo Ceelberde ay isku gudbin wadooyinkooda, sidii Qurac Joomi Ceelberde oo kale inay isku gudbin, Waajid iyo Ceelberde, Waajid iyo Ceelberde inay isu gudbi karin, Waajid iyo Xudur inay isu gudbi karin, Qurac Joome iyo Tiyeeglow inay isu gudbi karin. Culaysaadka marka jira waxaa ka mid ah, waxaad dareemi kartaa ninka adiga wadooyinka ay wax kugu mari lahaayeen kaa jaray, ama waa dareemi kartaa inuusan nolol iyo uusan nabad midna kula rabin. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed sharafta leh ama Bakool ku nool ama ku nool Soomaaliya, anagoo ah dhalinyarada barnaamijkan ka qayb galayna, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno inaan dhahna: Soomaaliyey, nimankaas khawaarijta ah xilligii layska dulqaadi lahaa ayaa la joogaa. Waxaa la joogaa dadka ciidamada xilliga garabka la siin lahaa ama dadka xabadda kala hortagaya. Waxaa la joogaa xilliga la dhihi lahaa inaadna sii hortaagnaataan ama aadna sii dhibaataysaan ma mudnin. Xaq waxaan u leenahay inaan nabad helna, xaq waxaan u leenahay inaan nolol helna, xaq waxaan u leenahay inaadan na sii dhibaataynin. Xilliga la dhihi lahaa ayaa la joogaa. Waxaan rabaa inaan uga baaqa dadkan Bakool ku nool. Waxaa jira qof walbana adduunkan wax waa iska taban karaa, tabashooyin waa laga yaabaa inay jiri karaan, laakiin waxaan rabaa inaan halkan u mariya inaan dhaha: walaalayaalow, tabashooyinka dhinaca isaga dhiga. Waxyaabaha aad tabanaysaan ama kala aragtiduwanaanshaha maanta waxaa inooga daran Cadowgaas dhibaatada noo keenay oo nabad la'aanta nagu riday. Waxaan rabaa marka ka Bakool ahaan ama hadda ka Quracjoom ahaan, maadaama aniga aan ahay gudoomiyihii Quracjoom ee ururka dhalinyarada, waxaan ogahay dhibaatooyinka oo si khaas ah uga dhacay, si guudna waa ogahay, si khaas ahna waxaa ogahay Xudur, magaala madaxda ee Bakool oo degmada Xudur iyo Quracjoom waxyaabaha ka dhexdhacay aan ogahay. Waxaa lagu gubay 50 baabuur, waxaa ku baaba'ay darawaliintii, hantidii iyo dadkii rakaabkaa saarnaa. Waxaan xasuustaa dad oo aan ehel nahay oo qaraaba nahay oo Quracjoom ka baxay, oo waxaan xasuustaa ku dhawaad family dhan oo shan gaaraya oo meeshaas ku baaba'ay. Waxyaabaha ayadoo hantida iyo nafta iyo maalkaba ay dhibaato leeyihiin, haddana waa dareemi kartaa family dhan oo waxaa weeye reer dhan oo meel ku baaba'ay, waa dareemi kartaa. Dhibaatadaasna waxaad dareemi kartaa nimankan wax nabad ah ama nolol ay Soomaaliya ugu maqan yihiin ama maanta ay xataa u soo wadaan ma jiraan. Waxaa la rabaa maanta dowladdii Xashi Maxamuud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xashi Maxamuud, maanta dowladdiisa waxay ku baaqday inay dagaal dhowr waji ah geli doonto, sidaan hadda idaacadaha ama telefishinada aan ka daawaniba ama aan ka warhaynaba, inay fikirka iyo dhaqaalaha iyo xabadda iyo saddexdaba kula dagaalami doonto. Marka waxaan leenahay saddexdaba garab ha lagu siiyo. Maanta dowladdan waa ka go'an tahay inay dariskeedana kaashato, ayna cadowga iska dulqaada. Annaga hadda oo kale border aan degannahay, xuduudan dheer oo ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo Doolow isku xirta aan degannahay. Marka waa dareemi karnaa dhibaatada ay nagu hayaan, waa dhibaata aad u daran. Waxaa reer Bakool hadda oo kale caasimadda Xudur waxay maraysaa in maanta aan Xudur iyo Ceel Barde laysku mari karin waddada. Waxaad dareemi kartaa dhan walba marka horumar la'aanta oo dhanka hadda waxbarashada oo kale marka laga soo qaado, haddii imtixaan ay wasaaradda dhahda waxaan ka soo qaadaa Ceelbarde oo kale oo sana dugsiyeedka la gaaray, in hawada la soo mara maahan, dhul lama mari kara. Waxaad dareemi kartaa in inta qarash ku baxaya, waxaad dareemi kartaa dad masaakiin oo awoodin inay jiraan. Waxaad dareemi kartaa dadka la soo dire inta ay marayaan waa inay Xudur ka tagaan, Xamar tagaan, kadib Ceelbarde soo aadaan. Waay waxyaabaha marka culaysaadka keenaya. Hadda oo kale Ceelbarde to Xudur way yar tahay oo direct ah. Marka haddii ay jiri lahaayeen in wadada layska mara 90 kilomitr, waxa iska fudud waa 2 saac 3 saaca loo soconaya. In marka diyaarad toddobaad la sugaayo, aad Ceelbarde aad Xudur ka baxdid, Xamar tagtid, toddobaad kale 14 beri aad sugtid, 2 wiig, waa dareemi kartaa waxa qarash kuga baxaaya, waxa juhdi iyo waxa culays waa dareemi kartaa. Intaas waxaa keenay go'doonka wadooyinkaa keenay.
Haddana weynaya Doctor Aadan Cabdulaahi Cali.
Eedayadan dhow Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wariyaha SNTV, raadiyaha qaranka iyo telefishinka qaranka. Barnaamijkan weliba noqobadahay geeka weliba ku saabsan yahay dabcan dhibaatooyinka ku jira gobolka Bakool ama Soomaaliyaba guud ahaan. Gobolka Bakool waliba malay dhibaatooyinka ku jira wal oo Soomaalida kale hataa nila qabta ma eh. Al-Shabaab dhibaato badan wadanka ka hayta, gobol yaan dhibaateeyana yarta, laakiin nase khaas ee gobolkan Bakool waliba waa shan degme ka koomi, shanta degme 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 gudub korta ma jirta. Degmadan Ceel Berde madii laku reeba, degme baawar galowna ma jirta. Marka dhibaatooyinkaas unjeysid waliba kumada ah shanta degme oo gobolka Bakool waliba waahan isku samaysanyi, hal degma madii laku reeba Xudur iyo Ceel Berde oo isbitaal ku jara ma leh. Dabcan meel bulsho ka noola oo ummad Ilaahay waliba waaha ciyaal roogaan, bilaan umlaasi roogda, waliba waaha dhalmada oo kale kuyaaba unugii isku kareeba walaas dhan dhakhtar ku caawiya uma jara. Marka haddana iyo taas jarta deegaanka roog, haddii tusaale waliba waaha bilaamay dhalo waayta, foole adkaati, liimbaahda lahaqaada Hudur lijey min ogolaadaan yo qofka unugii ka jara oo iska dhamadahayta iska dhamatoy, dhakhtar male malan ogol dhakhtar inay deegaanka yo roogaan, wali kale liin ogolayna ni haddana meel kale liin qaada. Marka dhibaatooyinka deegaanka ku jara oo nimantan ka hayan oo Al-Shabaab minaha deegaanka ni qofkanka noolana ka tala jiraan intii awal roogdii oo xanuunsanaaytii meel dabiba ma leh. Ciyaalkii waliba waa under 5 kahay.
Xanuuno hadda wali danku deegaanku jira oo faafaw, waliba waa tusaale booliyadii, misliskii, waxaa dhan tallaalkooda deegaanka kama jiro. Marka hadda deegaanka degmada Ceelberde una hadda roogna, waliba rooge degmada keliya horta alxamdulilah wali nin furana degmada Ceelberde dhinaca Ethiopia nin furun Hudur oo 9 kilomitir nin jarta noo hirinta isbitaalsha shaqeeya nidaamsha walaaji okay, laakiin miyan gudubi korna. Wali nin furana dhinaca Ethiopia, wali kale nin furana jidkan Qurac Jooma maraayo ilaa Beledweyne nin furinyi. Walaayar afarta degmo kale oo gobolka ka koobanyi walaa wali ka dhaangna degmo baawarha gala wali jarta degmada Ceelberde. Tumay dhowrkii sana la dhaafi una roogni degmadan, waliba waa hadee dhibaatooyin badan ku dhihi, hanti badan ka burburti. Degmadan 9 kilomitir nin jarta iyo wali ku yaaba ini baawar liindara ama mootooyin barmuuda aan bahaan. Shalay inka dambeyti oo una dhaafni afar mooto yala ka gubi dad shacab leeyin, waliba walan sababsana isku dareeray bardhe iyo basal beseena wadaan. Marka waan waliba la dagaalamahana nolola bani'aadanka, maadaama aan ogolayno hooyo umulaas ini isbitaal liin qaada, aan ogolayn onog xanuunsano waliba waaha jadaaca ka dhiidi ini lagu tallaala, aan ogolayn ini waliba waaha onog nafaqa daro hayt ini esi lijiye isbitaal lijiyo aan ogolayn. Minaha macnaaja waliba waaha dabargoyn waaye, waliba waliyo ogolin maleh. Marka dadkiya deegaanka hadda un roogna, alxamdulilah, hadda waliba ku bilowday dabcan barnaamijkii ku bilowday howlgali wala ku bilowday madaxweynaha Koonfur Galbeed hana booqday, dabcan ciidamii la sheenay. Marka de deegaankan dadkii wadankii oo haysan roogan shacabka hay waliba aan baahanyin inay dowladda kacdoonka shacabkan iyo ku faa'iideysta, dhalinyarada deegaankana is abaabulaan, lanki dhaqtar waliba waa wali is daawo is barnaamijka hala koray farsamadiisa is dadka ka caawi, kan dhalinyarada hoog leh waliba waa qori qaadada, kan waliba waa bilaanta qaadan shawka oo buraashado in walaan tolaan. Marka waliba deegaankuna hati roogna nabadu walaawsa kain, waliba dadka deegaanka oo roogi aska taladii dowlad deegaanka waliba walbadan ku caawidii. Marka de deegaanka dhibaatada yinka hadda hoob la tiriya la wala kow iyo lama ma hanti badan dadkii ganacsatada ka hada jiray gobolkan Bakool ama degmada Ceelberde hantidii walaa burburiyay Shabaab wala gubaaw iyo wali ka dhakeena wala go'deema iyo waabanin ogolayn jid walba hireen.
Bismillaahi. Marka mar labaad waxaan u mahadnaqayaa telefishinka qaranka SNTV. Waxaa weeyaan gobolka Bakool aad buu magaranaysaa deegaankii iyo dadkii u kala xidhan yihiin. Waagii hore dadku waa laisku tallaabi jiray, dhalinyarada isboortiga degmo ka degmo waa la wada ciyaari jiray, home iyo away waa la isku tegi jiray. Eeguse ma jirto, wadankii magaranaysaa go-doon badan baa ka jiro, dhulkii waa kala xidhan yahay. Hadda waxaa jirto xitaa gaariyadii dadkii magaranaysaa haddii loo baahdo hadda Xudur oo kale in la tago, waxaa jirto waagi hore dadku gaari bay iska raaci jireen, gaadiid baa jiri jiray, dhulka nabad buu iska ahaa. Hadduse ma jirto, dhulkii niman magaranaysaa khawaariij oo cadow ku jiro oo dadkii gumaadaya oo dadka waddada ugu jiro, gaari iyo mooto midna ma bixi karto. Maalin weyd waxaa ka dhacday Ceelberde in magaranaysaa mootooyin ay baxeen dad iska shiciba oo danyar oo adeeg iyo magaranaysaa qudaar baradho wax saas ku wato oo wax dhiba magaranaysaa iyo wax magaranaysaa dowlad midna saameynaysa aysan ku jirin. Dadkii mootooyinkii waa laga gubay, alaabtii magaranaysaa waa laga daadiyey, mootooyinkiina waa laga gubay oo dad masaakiin oo waxba galabsanin. Marka insha Allah haddase magaranaysaa madaxweynihii baa noo yimid. Waxaan rajeynaynaa rajadaana waxaan rajeynaynaa mar dhow ciidankii baa imaaday in waddada la furo oo magaranaysaa nimanka cadowga waddada magaranaysaa laga horleexiyo, deegaanka magaranaysaa iyo dhalinyaradii waagi hore isku fiicnaan jirtay, isku tegi jirtay, noo imaan jirtay, aan u tegi jirnay, aan dhulkooda ugu tegi jirnay, aan kala go'doomanay, aan kala xidhannay, inaan magaranaysaa dib iskugu soo laabanno oo magaranaysaa aan mar labaad magaranaysaa xidhiidhkeennii wanaagsan aan dib u soo ceshano insha Allahu. Saasaan ku rajo qabnaa magaranaysaa laguna tala jiraa.
Dhalinyarada Ceelberde ka waran, ma u diyaarsan yihiin abaabulkan hadda socda inay ka qayb qaataan?
Aad bay ugu diyaarsan yihiin dhalinyarada Ceelberde. Marar badan way ka qaab qaataan, wayna u diyaarsan yihiin. Aad Aad bay magaranaysaa ugu bogaadsan yihiin dhalinyarada.
Sidee looga bixi karaa dhibaatooyinkan hadda la sheegay oo argagixisada Al-Shabaab oo ummaddan cadow u ah dadka ay ku hayaan?
Waa mahadsan tahay, mudane. Su-aal aad iyo aad u fiican waaye. Waxaa looga bixi karaa, horta waxaad og tahay nimankan Al-Shabaabka la ama khawaarijda lah markay meel weerarayeen waxay sameeyaan marba 10 ay meel ka qaadaan. Hadda oo kale ka soo qaad oo kale inay ciidankan hadda oo Hiiraan jooga ama Buq Koosaar oo kale jooga inay weerarayeen, Waajiday waxay ka keenayaan area, Waajiday waxay ka keenayaan 20 area, oo Shabeellada Hoose waxay ka keenayaan 10 area, oo Ceelbuur oo kale waxay ka keenayaan 50. Waxaas isku dardaraanay ku howlgalaan. Waxaa looga bixi karaa haddii qof walba oo Soomaali ah meesha kaga aadan ama meesha kaga quman ama wadada kaga aadan uu xoreeya, ama uu qorigiisa intuu la soo baxa uu la dhaqaaqa oo meesha kaga aadan uu ka gala, wax isku gurmanaya ma jira. Nimanka hadda waa tabar yar yihiin. Soomaaliya isaad moodeen ma ahan. Annaga wallaahi waxaan soo aragnay, waxaan waa soo aragnay, waa 10 sana la soo dagaalamayn annaga hadda.
Dhalinyarada naftarkoodii siduu u saameeyey go'doonkan iyo arrimaha oo Shabaabka?
Eedeedan mahadsanta barnaamijkan. Horta nimantan wadanka wali haysadaan 20 sano ku dhowaad, weliba koonfurtan siiba Bakool waliba waa eeda inkada degeen onog waliba waagiyo wadanka hagalaayaan gobsadeen, waliba waa yoole haysadeen ibadyo xurnimo horan aragna, walbarasho horan aragna, geekana qaangaar gabarnatii gabarhaytana wal guursadii kii magalhayna geeka waa an diyaarsanyi. Caqabado anka weyn oo dhallinyaradaasi la kulmeen waliba ahaa ama diyo safaraano magaalooyinka kale caadiga oo deegaanka xurta iyo seedaan walinagadaas langad aakhira ku bahi oo dib hangnooladi oo kale oo teleefanada weynka waliba waa meeli adag haysata ka argaan kala shamuugayaan mawel memory hor ma aragna teleefanka jara adduun wali ku jara ma ku warqabaan, walbarasho wala raw totalayba ma ku warqabaan. Diinga wadnay kaleen dugsina amale wadankii oo waliba waa ka shaqeeyaan dugsiyaalkii oo magaalada diyo qabsadaan saddex dugsi, afar dugsi, shan dugsi lahayti wala ku yaabaa halhab ni waliba waa dugsi laku hala magaaladaasi. Haddii walbarasho injarna oo waliba waa maadi iyo diini toona leenka bardaana oo lanki sheekha caalamka Ilaahay naxariisa Sheekh Cabdiraxmaan wadaadkii masaajidka tafsiirka ninka akhrin jiray Xudur ya madii magaalada miyo qabsadaan number 1 lanka la goorimahay wadaadkii tafsiirka nin akhrihay. Marka macnaaja waliba dadkan dad diin la dagaalamahayo, dad jaritaanka bini'aadanka oo dhan la dagaalamahayo. Marka walaray haddii teleefonka yaro tagna memory ka jar leeda deegaanka shoo la marta wala karay memoryna laq teleefonkana galantaa ka jibi. Marka waliba umata markan sii liingumaysaa wali hadeerana waliba hata deegaankuna hata roogna Ceel Berde dad badan ha kooyan oo ha ku barakaceen deegaano badan ilaa Tiyeegloola ku kooy, waliba waa ilaa Madhaydo, Buurdhuxunle, Rabdhuure, Garasweyne, dhulkaas dhan laku kooy. Dadkii kooyi oo hadoonadii waliba waa haddii aad aragda elio ma fiiri karto dad waliba waa aakhira ku kooya ka alaas dad adduunye ka noolay may ka aalow. Marka deegaankuna hata roogna degmada isku yar oo baahadii iyo bulshadaasi waliba waa hay'ado badan oo waliba waa ku jarna, haddana saasata yo intaba wali nagatay xurriyadii yo haleen yo walileyna bal adankii kale ma dosamaynin weelo walbarashada ma domaynin jeeyo onog walbarada ama inka dambeyti waliba maama caafimaad iyo lagu warqabo goorma inka dambeyti. Marka dhibaatada nimanta wadanka gobsadeen wal la qiyaasi karo me mina lan welba oo wal liin sheega wal is dareemo karo me lan saadi bise dareemo karo, lankii ku koy lankii arag bise dareemo karo. Marka deegaankaasay waliba ahaa gumaysi dhaafeen walaajo waa nolol in nafdiid waaye. Bal isku dhaaf qof bini'aadan lan dameer bariis saaranyi intii bariiskana gubi dameerkana dilow inta injeeda waa walaa la fikirahay oo nimantaas iyo umada ka haysadaan ma rabitaan iyo jecel waa duleen iyo cabsigelin waaye. Bulshadii katay waliba is abaabuli lan walba gorajay haysada lankii kuri ku jaraan kurikiisha ku baara kan kala ku bahawaana de ay diloy. Laakiin deegaankii xoreenga aan baahinyi Xudur hadda abaabula ku bilaawday, weliba reer Xudurniyow wali eedan jeelada faday Dhaliil badan leeyin, waliba waa isku tashi badan, waliba yalin bay deegaanka bileerinyi 90 kilomitir iniyo hurayaan unuun inta ku sii socon, kadibna wadanka dhanba Baydhabo iyo aradan waa isku xoroobas haddii Ilaahay ara.
Dhalinyarada la yaqaano, dadka deegaankana ama culimmada deegaanka, maadaama nimankan ee khawaarij lagu tilmaamay ummadda oo dhan iyo culimmadii dhan ay kusoo kaceen, maxaa fariin oo u diraysaa bulshada Ceel Berde, ama culimo ha noqdaano ama dhalinyarada deegaanka ha noqdaano, inay qayb ka noqdaan?
Bismillaahi. Horta magaalada niyow dhalinyarada iyo magaalada aad baan magaranaysaay ooga warhayaa, aad baan ugu dhex jiraa. Waxaa weeyaan nimankan macamusleyda la dhaho, odayaasha magaalada ah ee magaalada difaacayo, waa runta odayaal bay u badan yihiin oo magaranaysaa niman reemi ah oo waxay u badan yihiin reebaadiye ah. Waxaa weeyaan deegaan walbaba ciidan noocaas uu leeyahay. Marka waxaa weeyaan dhalinyarada Ceelberde niyow aad bay ugu bogaadsan yihiin, wayna rabaan, wayna ka go'an tahay in magaranaysaay ay nimankaa ay la shaqeeyaan oo nimankan khawaariijta ee dhiigyacabka dadka dhiigooda caadaystay. Dhalinyaradana magaranaysaa wixii karaankooda way aad bay uga qayb qaadanayaan, aadna way ugu bogaadsan yihiin, laakiin xoogaa way yar jiifaan. Waxaan leeyahay insha Allahu jiif ka kaca niman yahow. Nimankan magaranaysaa in badan wayna caadaysteen, wayna dul fadhiyeen, aan iska dulkicino.
Dhalinyarada ka waran deegaanka gudaheeda marka la joogo, shaqo oo amniga la xiriirta maamulka ma la qabtaan? Siday u qabtaan?
Dhalinyarada niyow shaqada magaalada gudaheeda ee amniga baaritaanka ah wuu jiraa. Dhalinyaradu wayna shaqaysaa. Qof allaal qofkii laga shakiyo oo magaranaysaay magaalada la yar garan waayo oo qof magaranaysaay, dee dadku waa dad wada garanaya magaalada degan oo dad magaranaysaay wada dhashay waa ilmaadeer ah. Qofkii ay ka shakiyaan ee magaranaysaay la garan waayaa, isla markaaba telefoon baa lasoo diraa, qolyaha amniga waa lala socodsiiyaa, waa la qabtaa. Haddii markaa iyadaa la garto waa la iska sidaa, haddii qof kala noqdana dee waa qolyaha amniga markaa loo wareego insha Allahu. Marka berigii hadda beri hore waxaa jiri jirtay in dhalinyarada magaalada amnigeeda habeenkii yilifoonno gaar ay lahaayeen intay xidhaan in suuqa isgoosyada iyo magaalada bartankeeda isgooska intii la istaago in dadka la baadho. Haddase ma garanaysaay arrintaa way jirtaa oo dhalinyarada way shaqeeyaan, laakiin waxaan leeyahay xoogaa way ka jiifaan.
Maxaa ugu baaqaysaa marka?
Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada hala kaco, deegaan walbaba dadkiisa ma garanaysaay iyo dhalinyaradiisa u adeegayo. Nimankan go'aan baa lagu wada gaadhay, waa la iska kicinayaa. Dadkeenna aan raacno, waxaan nimankana duleystay eena dul fadhiya ma garanaysaa aan iska dulkicino.
Ciddaye, adoo soo koobay, bal maxaa kusoo gabagabeynaya?
Waa mahadsan tahay wariye walaalkey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nimankan dhibkooda iyo xalkii sida wax loo wajihi lahaa iyo wax kasoo sheekeyn. Waxaan rajaynaa horta inaan isla jaan qaadno oo dadka deegaanka iyo ciidamada imaanaya iyo kuwa sii joogay iyo kuwa garabkana siinayaba inay isfahmaan oo cadowgooda ay asmid noqdo midkaas oo Al-Shabaab ah.
Aadan, maxaad kusoo gabagabeynaysaa ugu dambeyn?
Ani waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weyn shaqaa bilaabatay, shaqadan yaan laga harin, nin walbow meesha kaaga aadan ku aad. Marka gudoomiyihii gobolka, gudoomiyaha degmada Ceelberde Aadi Siraad Cumar, madaxweynaha Koonfur Galbeed, kan federaalka, wasiirada, cid walbo oo gobolkan u dhalatay xildhibaanada ay ku jiraan. Weliba waxaan ilaabay xildhibaanadii federaalka aan ku lahayn Koonfur Galbeed. Waxaan tirsanaa 69 xildhibaan. Anoon xasdaynin walaalahan reer Hiiraan waa aragnaa, waxa weeyaan xildhibaanadooda ciidankii horboodayo oo reerihii kicinayo. Xildhibaanadeena aawey oo may ummadda waxa weeyaan hor kacaan oo ma Nairobi hotel aan u dooranay annaga? Aawey xildhibaanadaan dooranay? Ma inay iska seexdaan baan u dooranay? Ma bulshadooda soo barakacday baysan ka warqabin oo waxa weeyaan codkooda gaaraynin oo waxba meel uga hadlaynin oo wax u haynin oo dadkii deegaankooda in la haysto ayagana hoteello ay jiifaan bay raalli ka yihiin miya? Xildhibaanada federaalka ee noo matelo annaga kursigeena ku fadhiyo na matelo oo 69-ka anoon kala qaadaynin Koonfur Galbeed inay Shabaab ukuma dhigtaan idinkaas sabab u ah. Haddii idinka intaad timaadaan oo nin walba waxa weeye nin gurigiis aan xur ahayn, guri nin kale uu leeyahay inaad seexato sharaf kuuma xildhibaane. Marka waxaad samaysaan Ummaddiina bal dib u soo fiiriya. Waxaan idin dooranay ma aha inaan waxa weye Nairobi iyo diyaaradaa saarna. Xildhibaane, deegaankii imow oo ummadda horkac oo shaqadan waxa weyn waa shaqadii matalaad. Ani shacab baanahay, cidda ay matalaysa waa xildhibaanka. Marka xildhibaanka waxaan ugu fadhiyaa deegaanka inuu yimaado oo ummadkan dhibaataysan uu arko oo sidii looga kicin lahaa madaxweyne. Yani hadda wax weyn toos ulama hadli karin. Fariintay waxaan u marinaya telefishinka qaranka, isaga laakiin toos buu la xiriiri karaa. Waa ninkii madaxweynaha doortay, hubeen muhiim buu ii yahay. Haddana inuu Nairobi ku baashaalo oo dibadda iska jiro oo shacabka inuu meeshan ku dhammaado, dee nama qabato. Waxa weeyaan waxay noqon doontaa 40 sano aad haysataan waa afartii idinku dambeysay. Ninkii waddanka xuraysto oo shacabkan hor kaco oo deegaankii xuraysto yaan haddii Ilaahay maan dooran doonaa. Waxa weeyaan xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa ninkii dhiig leh oo deegaankan waxa weeyaan aanan u tegin meesha keliya inuu mashaar ka qaato, hoteelada uu ku raaxaysto, deegaankii ha yimaado, shacabka hana hor kaco, hana abaabulo, aan daba kacno. Ma rabno xildhibaan nasiinyo ku jiro, ma rabno xildhibaan Baariis iyo Nairobi ku dalxiisay, ma rabno xildhibaan Addis Ababa diyaarad u saaran. Waxaan rabnaa xildhibaan deegaankii loo doortay iyo dadkii loo doortayba hor kacayaan u baahannahay. Xildhibaano badan baa, 69 xildhibaan waa majority weeyaan, oo xildhibaanadan Koonfur Galbeed waxaa la dhahaa madaxweyne ayaga lamaba doortaba, dad unbay doortaan, mana shaqeeyaan, lacag unbay qaataan, nama anfacdo. Intaasaan u diray xildhibaanada.
Gabagabadii aan maraynaa, maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka reer Ceelbarde dhammaan dadka waxaan u dirayaa: niman yahow, wadankii magaranaysaay shaqaa ka bilaabatay, magaranaysaay nimankii waa la iska khawaariijta waa la iska dulkicinayaa. Dadkeenan magaranaysaay dad walbaba magaranaysaay nin walbaba deegaankiisa iyo magaranaysaay magaaladiisa iyo dhulkiisa uu xoreysanayaa. Aan kacno, magaranaysaay fadhiga iyo jiifka aan ka kacno. Nimankan intan inta aynoo jirta ee habeen walba ina soo dulfuulayo ee culayska iyo magaranaysaay na soo saarayo iyo bootada aan iska duldhaqaajino. Waxaa weeyaan qolyo maamulkeenna sida hadda Maxaa Xuseen, xildhibaan Maxaa Xuseen oo kale ugu joogaa dadkiisa iyo magaranaysaay dadkiisuu horkacayaa. Waa nin magaranaysaay ka go'an tahay oo magaranaysaay mas-uulnimadiisa iyo magaranaysaay ka go'an tahay oo dadkiisa u adeegayo. Gudoomiyaha degmada Eed Siraad Cumar asna sidoo kale wuu horkacayaa. Maasha Allah, magaranaysaa dadkaas aad bay magaranaysaa ugu bogaadinaya oon u amaanaya dadkooda, magaranaysaa si u garab taagan yihiin. Haddii magaranaysaa la dhaho waxbaa jiro magaalada korkeeda oo kale wax lagu sheegay, ayakiiba horboodayo oo ciidankii ka horeeyo. Waxaa weeyaan magaranaysaa aad baan u amaanaya wallaahi. Magaranaysaa waxaan leeyahay reer Ceelbardow, ka carre waafatow, magaranaysaa nimankan aan iska dulkicinno, magaranaysaa dhulkeennii nin magaranaysaa maalinka dambe hadee magaranaysaa xaafadaheennii iyo waxaa weeyaan nimanka say socdaan haweenkaa qabnay noo soo gelayaan, noogu soo gelayaan. Niman yahow, aan kacno, intan inoo jiraan intan meeshan wallaahi magaalada habeen walba soo dul istaagto annagaa ku filan. Haddaan ku didno magaranaysaa wax ka soo hadho Ilaahay khalqa ma jirto. Dadkan ayakaa nafaysaa. Waxaa weeyaan niman yahow, aan iska dulkicinno.
Aad ayaad u mahadsantihiin dhalinyarada igala qayb qaadatay mowduucan oo aan ku eegeynay dhibaatooyinka argagixisada Al-Shabaab muddooyinkii go'doonka ay ku hayeen deegaanada gobolka Bakool oo dadka shacabka ay u geysteen. Waxaana igala qayb galayay, sida horey baan idinkugu sheegay, gudoomiyaha ururka dhalinyarada magaalada Qurac Joome, Xasan Maxamed Xasan Cideeye, Doctor Aadan Cabdulaahi Cali Cabdiraxmaan oo aqoon-yahan ah, iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Ceelberde, Liibaan Isaaq Cumar. Wayna ku mahadsan yihiin barnaamijka ay igala qayb qaateen. Intaan mar kale barnaamijkan la mid ah aan uga kulmi doonaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.